Sidaad la socotaanba, maalmihii lasoo dhaafay nimankan bixisada ee naflacaariga ah waxay maalmihii dambe si dhuumaaleysi ah kusoo gelayeen deegaano ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo degmada Mahadaay ee hoos yimaado deegaanada Ciidciidka. Markii qorshahooda iyo inay meeshaas si dhuumaaleysiya ugu soo gudbayaan la ogaadeene, waxaa ka howlgala ciidamada deegaanka iyo ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Halkaasna waxaa labadii maalin iyo maalmihii u dambeeyey ka dhacay dagaalo arrintaasi looga hortagayo. Shalay waxaa wafdi madaxweynaha uu hogaaminayo oo aan qayb ka ahay ku booqanay ciidamadaasi furmaha dagaalka, halkaas oo aan dhiirigelin iyo maxaa la yirahdaa garab istaag aan ugu muujinay geesiyaasha nafti horiyaasha ah ee halkaasi cadowga kula dagaalamaya argixisada ah. Marka insha Allah waana guuleysan doonaan dadka deegaanka iyo dowladda wadajir ahba. Sida ugu dhaqsiyaha badanna inaan usoo afjarno ayaana rajeyneynaa. Dhan walba haddii aan lahayd taageero xoog iyo maxaa la yirahdaa xeeladba ah waa isugu geenaynaa insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh deegaankaasna waa lasoo afjari doonaa cadowga yar ee ku dhuumaaleysanayo ee naflacaariga meeshaas ku jira.
Waa gartay wasiir. Marka wafdiga madaxweynaha Hirshabelle iyo taliyaha ciidanka ayaa qayb ka ahaa ciidamadii halkaas ayaad kula hadasheen. Dadka deegaanka haddaad la kulanteen, bal ka waran iyana iyo abaabulada ka socda ee markaan eegno dhinaca Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada ee hadda khawaariijta lagula dagaalamaya?
Walaal, saad og tahay, deegaanada hadda ay maxaa la yirahdaa diriirta ay ka socoto waa deegaano cadowga ay hore isku yaqaanaan oo si adag ula dagaalamay, deegaanadan oo dhan maxaa la yirahdaa si geesinimana ugu saaray. Marka dadka deegaanka iyo maxaa la yirahdaa ciidanka xoogaba way yaqaanaan si argixisada loo gumaado loogana fogeeyo meelaha noocaas oo kale ay ku dhuumaaleystaan. Marka diyaargarow adag oo wanaagsan ayaa dadka deegaanka ay wahayeen, naf iyo maalba way keeneen. Ciidanka qarankana waa ciidankii qaranka u dhaartay iyo ciidamada daraawiishta dowladda Hirshabelle. Dhammaanna waxay diyaar u yihiin inay hajuumaan cadowgaas. Nimanka hadda meesha ku jiro, saad xogta ku haysaanba, waa niman dhul hood ah intay fiirsadeen maxaa la yirahdaa ooday iyo miinooyin isku wareejiyey, maxaa la yirahdaa iskuna dayaayo in maxaa la yirahdaa hala meeshaas ay gabaad ka dhigtaan si maxaa la yirahdaa ay ugu soo gudbaan deegaanada nabadda ah ee hadda nabadda haystay cadowga laga kiciyey, kuna dhibaateeyaan ummadii. Marka mana u suurtagalayso arrintaas hadduu Ilaah yiraahdo, si adagaana looga hortagay. Waana rajeynayaa ballanqaadkii aan soo kala qaadanay ciidanka furunta joogo iyo maxaa la yirahdaa ciidamada ee gaarayba deegaanadaas ee haddirtaan ku hoolan inay soo afjaraan sida ugu dhaqsiyaha badan leh, in hawshaas ay kusoo gabagabeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waan rajeynayna insha Allah inaan warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeedba aan ugu farxino in lasoo afjaray, cagtana la mariyey nimankaas tuugada meesha ku dhumanayo.
Waa garta. Marka wafdiga madaxweyne Cali Guudlaawe oo adigu aa qayb ka tahay, waxaa tagteen deegaano badan oo Shabeellaha Dhexe ka mid ah. Marka waxyaabaha ugu badan ee aad u tagteen maxaad nagala wadaagi kartaa?
Waxyaabaha u tagnay waxa keliya ay ahayd waa shaqada hadda guud ahaan ee dalka ka socoto oo madaxweynaha qaranka oo u joogo Galmudug Dhuusamareeb. Middaa mid lamid a ayaa annagana madaxweynaha Hirshabelle nagu hogaaminaya deegaanadan aan u joognaa. Waxa ugu weynna waxay ahayd in ciidanka la dhiirigeliyo, dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida ee meelaha furmaha jooga in dowladooda ay garab taagan tahay, howlgallada lasii wado, deegaanadii cadowga laga qabtayna aysan mar kale gacanta cadowga dib ugu soo noqonin, xasilintii iyo mashaariicdii maxaa la yirahdaa deegaanada u baahnaayeen, maadaama muddo fara badan ay ka maqneyd adeegii dowladda oo nimanka argixisada gacantooda ay ku hoos jireen, in la gaarsiiyo adeegyadii dowladda iyo dhammaan wixii asaasi ah nolosha bini'aadanka. Waayo waa ogtahay muddo intaa la eg oo 15 sano ka badan in deegaan argixisada ay joogtay noloshii asaasiga ay ka tagtay in si dhaqsiya loogu soo celin karin. Marka wixii deegaanadaasi la gaarsiin kari hay-adaha dowladda o dhan inay ka qayb galaan, si degdega ahna loo gaarsiiyo adeegyada dowladda iyo adeegyada arrimaha bulshada ay u baahan yihiin, haddii aan la waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyihii ayay horta qorshaha ugu weyn uu yahay, iyo midda ah in la adkeeyo dhammaan furmaha dagaalka iyo furmaha hadda ciidanka cadowga ka hor fadhiyaan, si magaalooyinkii la xoreeyey aysan dib aysan gacanta cadowga u noqon. Marka dhiirigelin iyo maxaa la yirahdaa garab istaag iyo howlgallada in lasii wado ayaa madaxweynaha halkan oo u joogaa iyo dhammaan wafdigiisa. Taasna waa midda Hadda uu nagu hogaaminayo madaxweynaha oo aan u joogno deegaanadan.
Waaya, marka ugu dambeyn maxaad fariinood la wadaagaysaa bulshada?
Waxaan fariinan la wadaagaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Hirshabeelle. Way barteen, waana aragnay cududa iyo isku tashiga awoodda ay leedahay in lasii laba jibaaro, aan cadowga meel walba oo maxaa la yidhahdaa oo joogan aan ku hajuubno. Ciidanka deegaanka iyo shacabka iyo ciidanka dowladdana sida hadda isugu xiran yihiin lasii xoojiyo oo cadowga dhagartooda maxaa la yidhahdaa laga gaashaanto. Xogta meelaha ay cadowga ay joogaan iyo meelaha ay marayaan sida hadda ay laamaha amniga ugu soo gudbinayaanna in lasii wado, lasii laba jibaaro, waayo argagixisada waa cadow. Argagixisada ehel ma galo, argagixisadu ma gasho, maxaa la yidhahdaa, wax la dugaashada ma gasho. Waa in lala wadaagaa meel alla meeshii lagu arko hay-adaha amniga iyo ciidanka deegaanka ee howlgallada iyo roondooyinka haya deegaanada hadda ee cadowga laga qabtay iyo kuwa lagu sii socdaba. Waxaan sidoo kale ku baraarujinayaa dadka deegaanka in maxaa la yidhahdaa naf iyo maal sida ay u keeneen ay usoo laba jibaaraan. Isku tashigana wax weyn ah marka in isku tashto, cadowgana cagta la mariyo, insha Allah dowladnimada ay maxaa la yidhahdaa garab loo noqdo sida horeyba garab loogu noqday dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna, deegaan walba ay ku nool yihiin. Midaas ayaa aan hawada u marsiinaya, insha Allah. Waan rajeynayaa in maxaa la yidhahdaa sida ay hadda u socoto in cadowga khawaariijta ee ummadan maxaa la yidhahdaa muddada fara badan curyaamiyey in waqtigii gabagabada uu ku jiro lasoo afjari doono, dhammaanna Soomaaliya ay noqon doonto deegaanka caagin argagixisada, insha Allah.